Marinta dacwadda ee Alkhayri ayaa magaalada Berbera ku qabatay dowladii saddexaad ee lagu baran doono culumta kala duwan ee shareecada diinta Islaamka. Bilowga casharadani ayaa saaka laga daahfuray masjidka Salmaan bin Faris ee xaafadda Buuli Qaran ee magaalada Berbera, waxaana ka qayb galay isduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Faraare, iyo sidoo kale Axmed Cabdi Jaamac oo ka socday guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Saaxil, iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee guddidaasi khayriga ah ee Alkhayriya. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Cabdi Jaamac oo ka socday guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee guddida horumarinta dacwadaha ee Alkhayr, Sheekh Kiise Axmed Jaamac. Waxaana ay ka warrameen dowladdan oo socon doonta 4ta maalmood ee fooda inagu soo haya iyo weliba casharada kala duwan ee lagu baran doono. Waxaana halkaasi uu sheekhu qodobeeyey bal dowladdan iyo waxyaabaha ay ku saabsan tahay.
Waxaa farxad u ah guddida dacwadda Alkhayr inay furto tababar iyo siminaar aqooneed ay u furto 62 macallin oo ka mida macallimiinta ka howlgala tuulooyinka iyo miyada saddexda gobol, Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Togdheer. Tababarkaas oo looga gol leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadda bare, sidoo kalena macallinku kaalintiisa uu bulshada ku leeyahay uu u muujin lahaa, oo aqoon diini iyo tu maadiyaba la yskugu darayo. Macallimiintu tababarkaa waxay ku qaadan doonaan dhowr maado oo raad ku leh aqoontooda iyo shaqaday ku guda jiraan ee macallinnimo, maadooyinkaasoo ka qayb qaadanaya koruqaadka aqoonta iyo khibradda macallinnimo, kuwaasoo ay bixinayaan rag dhagtaris ah oo iyo rag aqoon-yahan ah oo majaalkan iyo fiilkan waxbarashada meel sare ka gaaray oo qoto dheer u leh. Maadooyinka aad qaadan doontaan insha Allahu tacaala dhowr maado ayay noqon doonaan. Waxaa ka mid ah ti iminka aad wadeen, habka maamulka galaaska iyo dugsiga. Maado kaloo iyaduna ah aadaabta baraha iyo ardayga looga baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah maadooyinka aad qaadan doontaan insha Allahu tacaala hababka cusub ee barbaarinta anfaca leh, oo iyada lafteedu aqoon la kororsado ah, habkii loo barbaarin lahaa loona soo saari lahaa jiil ummaddiisa iyo dadkiisaba anfaca.
Waayo, waxa weeya wax la dhigo oo ugu qiimo badan waxa weeyaan waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa idinku khayr badan baa nebigu leeyahay qofka qur'aanka barta, dadkana bara baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taasaa waa inugu filanba. Sidaa awgeed kolley maanta dee waxaan iskugu nimi gobolkeennan Saaxiil ama magaalada Taberbera. Waxaynu maanta iskugu nimi oo halkan u fadhinaa waxa weeyaan sidii aqoontii horeynu dhigaynay aqoon kale inagu siyaadi lahayd iyo xogo fara badan oo kolley dee intaa midba meel buu joogaa ama tuulooyin baynu kala joognaa, inaynu xogo fara badan aynu kala helno ayaynu kolley maanta la iskugu yimi dowladdaa saddexda cisho soconaysa.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Faraaro, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay, ayaa dhiirigeliyey inay culimmadu ay qabtaan casharo iyo sidoo kale dowrooyin noocan oo kale ah si kor lagu qaado fahamka diinta Islaamka iyo sidoo kale kor u qaadista wacyiga iyo shacairta Islaamka ee loo baahan yahay mar walba bulshada lagu dhiirigeliyo.
Raggaa macallimiinta ee saddexda gobol ka yimi ee u soo saciyey barnaamijka dowladda tababarka macallimiinta si ay igula noqdaan da'yartii ay berri soo saarayeen, iyaga inan Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Macallinka shayga la yidhaahdo dee macallimiin baa tiina oo wada fahmaysa. Waxaa laga yaabaa dee odayaasheedan oo kale 30 sano, dhowr iyo 30 sannadood kale ka hor ayaanu arday ahayn. Waxaa laga yaabaa iminka inaanaan ardaynimadii iyo macallinnimadii midnaba meel lagaga hagaaga garanayn oo hawl adduunyo kalena dhex gashay, laakiin idinku maanta waxaad tihiin da'yar aqoon-yahana la doonayo inaad soo saartaan jiilkii berrito. Waxa weeye halkan aa haysaan ama mustawahan aad joogtaan iman lahaa ee soo saari lahaa waxa weeye jiilka ka dambeeya, haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.